Jabuuti ayaa si weyn u soo dhaweysay doorashada diblomaasiga sare Maxamuud Cali Yuusuf oo loo doortay guddoomiyaha guddiga fulinta ee Midowga Afrika. Doorashadan oo ka dhacday xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa ayaa loo arkaa guul muhiim u ah Jabuuti iyo guud ahaan Geeska Afrika. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo qayb ka ahaa soo dhoweynta ayaa hambalyo u diray Maxamuud Cali Yuusuf, isagoo ku tilmaamay diblomaasi khibrad dheer u leh arrimaha Afrika iyo kuwa caalamiga ah. Maxamuud Cali Yuusuf oo ka hadlay soo dhoweynta ay sameeyeen bulshada reer Jabuuti ayaa guushiisa ugu mahadceliyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele garab istaagiisii ee uu muujiyey.
Madaxweynahayga qaaliga 25 sano ayuu kalsooni buuxda ayuu i siiyey, wii tababaray, wuu ila taliyey, wuu i tababaray, wuu i dhiirigeliyey, horoo u socuu iga yidhi. Maanta guushu hadday soo hoyatay, fadliga isagaa iska leh, Alla kasakow.
Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa bayaan rasmi ah ku sheegtay in kursigan uu xoojinayo saameynta Jabuuti ee siyaasadda Afrika, islamarkaana ay tahay fursad lagu horumarinayo danaha gobolka Geeska Afrika. Doorashadan ayaa timid xilli Jabuuti ay dadaal ugu jirto kor u qaadista dowrkeeda diblomaasiyadeed, iyadoo horey uga mid ahayd dalalkii ugu horeeyey ee taageer isbeddelka lagu sameynayo Midowga Afrika si kor loogu qaado waxqabadka ururka. Waxaa la filayaa in Maxamuud Cali Yuusuf uu si rasmi ah ula wareego kursigan maalmaha soo socda, isagoo ballan qaaday inuu diiradda saari doono horumarinta hanaanka fulinta ee Midowga Afrika.